Qalbiga ijababa wixii kale
Duniyo adigana duniyo adigana abti Inay Soomaali ku siisa lacagta hadday noqoto, gabadhaa waxba ha uga tegine, Soomaalida wax uga tag.
Daahir Cali Sow awow may maqashaa? Daahir Cali Sow ow, aniguna waxaan ku darsanayaa horta niyow gabadhan ka hortaagan.
Weji aan wax ugu tagay horta ayada weji aan wax ugu tagaan imay dhiganin maanta. Run maal rabaa mise been? Qof umulaan ahay, shalay arsaaqad ugu dambeysay ilaa iyo maanta afkeyga arsaaqad ma saarin. Indhahayga xalay wuxuu Ilaahay ogay inaan indhaha isku qabanin. Ani cunug yaro umulaa sariirtaan iigu jiro, ii jiifo, ma fahantay? Marka saasaa u taagnaa adduunka stress iyo murugaan ugu necba, waan iska ilaalin jiray. Marka tanna waa igu dhacday, waxaan aniga cafinaya ma lahan hadday noqonaysana.
Waxaan ku weydiinayaa duniyoy, gabadhan may ku tiri fiidiyowgaagii iyo codadkaagii baan keenaya? Waa tan dhahaysa fiidiyowna kama hayo, codadna kama hayo, ayadun baa hooskeeda ka sistee.
Waa inay tiri, waa inay tiri.
Muud baa ku jirtaa duniya, muud baa ku jirtaa.
Dagaalkan gabadhan waxay u samaynaysa, waxay rabtay sheekadan horta inay baabi'iso.
Almar suga ku degmada wada jiraan wacaya.
Hulkow may maqlaysaa?
Sii wac, annagaa sheekaysanana.
Hulkow may maqlaysaa saaxiib?
Iyada maba inkirsano.
Hadda haddii gabadha lacagta laga bixiyo, ayadana magaalaysan la yidhaahdo, waa qof bilaa abaala oo aan naxariis lahayn oo toban wajiila black mailinka. Aniga qofka hadduu sameeyo, xitaa hadduu dhiig baxayo, daktar ma geeyo qofka black mailing sameeyo. Gabadhaana jeel ha loo diro, degmada yani ha laga wargeliyo, black mailinka kiiskiisa ha lagu qaado. Tanna wixii ay nooga tegi karta annagay nooga tegaysaa, inta kalena ha loo aruuriyo, ha la siiyo. Waa saa xal taa dhaamo ma laha. Laakiin qof shalay black mailing samaynayey, berrina adeer kuwa isku haya black mailing baa imanayo oo kiiskooda la gelaya.
Horta Sakariyow, gabadhu waa hooyo, ciyaal bay haysataa, in laisku jebiyo xabsi la geeyo caqli maahan, waxbaa ka daba qaylinaya. Midda labaadna waxa weeyaan, ayadoo hadda afkeeda saan ka hayna waxay lahayd yacni waxba ma hayo, fideona ma hayo, codadna ma hayo. Ee gabadhan ayadaa hooskeeda ka sistay. Marka duniya waxaan dhihi lahayn dee hanala saa'irto, annaga annagoo Soomaaliya xataa dhiibaynaya.
Maya, horta ma ugu hanjabtay baa meesha taalo, ma ugu hanjabtay?
Tanna ha lasoo hubiyo, rasiidkiina aan helno yah.
Horta hanjabaad sooma imanin.
Hanjabaaddu way timid, ha, waa sax, hanjabaaddu way timid.
In adeero black fiiri, waxyaaba adduunka waddan sharci leh inaad joogtaa laga yaabaa, waxyaaba aan la sabodgelaynin baa jiro, black mailing, magafe, waxaasoo dhan xal in looma raadiyo, waa wax adiga kugu soo laabanayo dhulka, ma fahmaysaa?
Horta fiiri niyo, horta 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 Zakariya Uji iyo dhammaantiintii maxkamadda, niyo horta mid baa jirta. Aniga waxaa aaminsanahay labada gabdhood, laba gabdhood oo saaxiiba oo si lilaahi isku aaminay. Gabadha weliba duniya waxay tiraahday marka xilligan walaca ahaa waa xilliga ugu xun ay gabari marto, xilligaasoo dhan qofka ku nafisi jiray qofku waa u matagay bay tiraahday, wax walba gurigeygaan uga sheekeeyey, wixii bay maanta igu rakaataysay gabadhan duniya ah, wixii bay regret maskaxdeeda waxay leedahay qofkan saaxiib ka dhigtay oo walaal ka dhigtay oo ehel ka dhigtay oo qaraabo ka dhigtay inuu maanta saan ii gelayo. Hadda qof dambe, gabar dambe saaxiib lama noqonayso duniya, maba aaminaysaba, wayba ka qalbi jabtayba gabdho dhan.
Oslow, Oslow, horta waxaan rabaa Horta rasiid ma la hayaa niyo?
Sugdi harashow, harashow, sugintaa dhameeyo. Koronto waa Rasiidka waa la diray koronto.
Soo soo rasiid ma haysaa? Soo rasiid ma haysaa intaanan
Koronto harashow waa dhehe dhameeyo in adeer intaa dhameeyo. Koronto, adiguna in adeer waxaa ku khaldan tahay, maadaama lacagtii gabadha walaashaay ay kugu tagtay, waxay ahayd gabadha walaashaay oo saaxiibtinimadayna ka dhaxayso inaas inta sug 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 Sakariya Sakariya sug.
Qof aan kugu qabiilahayn ka waran oo 10,000 kuu dhiibay.
Waa isku qabiil labada gabdhood, waa isku qabiil.
Mame horta labada gabdhood
Hal mar aa dhama daahirdiin aa dhameeyo, daahirdiin ugaas aa dhameeyo hal mar.
Marka yay kala yihiin labada gabdhood?
Labaduba waa reer Shabeelle, duniyana ogaadeen baa abtiyaal ogaadeenna baa qaba.
Iyo reer Shabeelle Waaba midna waa madow, midna waa fiican tahay, maxaa qaldan?
Dee waa u dhalasho.
Tan cad ogaadeen baa abtu ah, nacalaa shaydaanku.
Midna Maraykanka joogtaa, midna Afrikay joogtaa.
Kaalay, ta kalena mareexaan baa ta kalena
Dhiigga ogaadeen bay wadataa, midna waa iska
Waa
ta kalena mareexaan baa dhalay ama majeerteen waxay la
jiriirta caadiga.
Maya, maahe, maya, maya, midna Afrika.
baa dhalay.
Reer Shabeelood iska dhalaa.
Jareer tahay, sidee marka duniyo jareer ku noqonaysaa, Zakariya Ojina uu Daarood ku noqonayaa isagoo
Dee majeerteen baa dhalay duniyo, intaasaa iga rabtaa Daahir Diiniyow? Nacala ummak, annaga na wareerinaysaa.
Teeda kala Daahir Diini aa mid kuu sheego, midna qaaradda qabow iyo barafkay joogtaa waa duniyo, midna qaaradda madow Afrikay joogtaa waa koronto, si toos. Anigu laakiin marka isu kaftan intaas kaftan bay ahayd, intaas kaftan bay ahayd.
Maya, wixii kaftana wixii kaftana waa halkeeda, laakiin aniga dhiiqada cid iga badisa male, gadaala la iga fadhiista.
Ma iskriyo sakriyo sughaye in adeer koronto, adiguna in adeer koronto waxaa ku khaldaneed inaa gabadha in adeerta blackmailing waxaa la aadid, inaa iyada u tagtid oo u hoyatid oo tiraadid in adeeray raali noqo, sii daa in adeer.
Oslo ma ii dhiibtid laan dheer cabaar baa kaaga dhacay. Haa, horta anugu saan u arko in haarish ahaan Koronto wax walba waa ogoshahay. Waxay tiri blackmailinka waa sameeyey, videogii waa jiraan, codadku waa jiraan. Gabadhaasina duniyu siday wax u hadashay oo dhan bay sheegtay. At the same time waxay tiri magacyo lacagta 10,000 oo doolara waxaan ugu kala diray bay tiri magacyo nin kale leeyihin oo anigu ciyaal baan leeyahay.
Duniyo waraaqada Rasiidka ii soo dir nambarka waa haystaa.
Haa, rasiidkaa rabnaa duniyoy. Ayada tan laftirkeeda korontada ee cadaysata ee ku haysa lacagtii waan qaatay laftirkeeda, ayada waxaan ka rabnaa wax cadeymaa inaynu soo dirtay inay lacagtaas laftirkeedu haysa ay qaadatay, saan annagu haddaan Soomaalina aan uga bixino. Mana maqlaysaa korontoy?
Maya, way qaadatay gabadha, ma inkirsanee.
Okay, mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hal mar habar kuweyne, hal mar inaa hadlaa rabaa.
Ku soco.
Horta soo wiilkan ka dhawey wuxuu yidhi qaaradda madoobaan joogtaa. Waa run, qaaradda madoobaan joogaa. Lacagtaan aniga waxaa liisoo diray 2023-dii ahayd. Haddeer aniga right taleefon cusub waa wataa, waayo Soomaali taleefanada waa la iska dhacaa. Ani taleefonkeyga datuugaa iga dhacday, ma fahantay? Hadda ani wax aan haayo oo codad ee maanta mid ah ee lacagtii iigu sheegayso ee igu leedahay lifeka ka shidaaya codadka ani adi lacagta noogu dhex mareen. Weliba xitaa iyadii ima soo dirno, walaasheeda midii i caynaysaa iisoo dirtay, ma fahantay? Taleefankeyga anigu waa layga dhacay, cadeemaha badankoodaba ayada dhinaceeday jiraan. Midda kalena aniga wixii maba inkirsaniba. Tan kaloo xigto aniga inaan rakaateeyey, hadda waxbaan islahaa ha kuu hagaagaana mooyaane waxna kuma rakaateynin ani. Midda kale codadkii maba haayaba, fiidiyoogana markay uurka laheeday ahayd. Aniga taleefankeyga wax iima soo galo. Maxaa la dhihi jiray, adiga waxaa u malaynayaa taqriiban sanadkan bilowgiisi waxaa igu xirnaa 24 hours.
Male Koronto, hadalka adaa ku watay. Adigu xaggee joogtaa Koronto? Adigu xaggee joogtaa Koronto?
Ani Soomaaliya joogaa, Muqdishoa joogaa, Madiina right joogaa.
Okay, iyadana Maraykan bay joogtaa miya?
Okay, ii kaadi Daahir diina, su-aashaanaa weydiiye.
Aan Maraykan joogtaa.
Duniyoy, adigu hadday koronta tiri anigu mobilkayga labada
Midda kale dadka iisoo qorayaan sixir sixir.
U kaadi, u kaadi. Duniyo, adigu wax cadeymaa ma haysataa? Marka waatan koronta waxay tiri mobilkayga waa horaa ugu dambeysay 2023-kii. Shirkadaa laga daba tegaya laftirkeedu Daahir Calasow shirkadaan u diraynahay. Muudka ka soo bax, muudkaad ku jirtaa.
Horta Ilaahay u hadlo, i dhegeyso.
Horta hulka waxaa caddeyn la raadiyaa.
Horta ma haddaan xag Ilaahay u hadlo mise haddaan u hadlo xoolaa iga maqan oo waxba igama gelin. Aan horta xag Ilaahan u hadlayaa. Taleefonkaas inuu ka halaabay
Dee maya, inaadan caddayn waxaa la raadiyaa marka wax laysku dafirsan yahay hulkow. What are you talking about?
Waxaa la isku dafirsan yahay gabadha videogii haysataa.
Iyada xoolaheeda, iyada wixii way tirsan tahay. Xoolaha waa xoolo xalaal eh, xoolaha waa xoolo loo soo dhididay.
Absolutely.
Maya, aniga caddayn anaa u baahan,
Qofkaan xoolo
Sakariyow, Sakariyow, xoolaha la aaminsan yahay baan aamini la'ahayno.
anaa u baahan caddayn.
Ha, Daahir Calasow wuu u baahan yahay.
Aniga caddayn anaa u
Maya, adigu
Ayadana way qirsantahay tanna.
baahan inaa lacagta gabadha soo diray.
asaga marka Daahir Calasow ay yidhaahdo waan u baahanahay marka.
Okay, dee anaguba meesha waan joognaan ka shaqeynaynaa suma.
Dee adigu yaa marka maxay tahay miisaanka aad isi saartay adiga lagugu raadinayo rasiido?
Horta ani xag Ilaahay haddaan u hadlo, gabadhan inuu taleefon ka halaabo aniga way ii sheegtay, laakiinse aniga lama joogi, agteeda ma joogi, ma hubo inuu ka halaabay in kale ma sheegi kari, laakiinse afka way iiga sheegtay inuu taleefonka ka halaabay.
Maya,
Inuu hallaabaa qayb
Ani maya maya abaayo, waa isku qalqashay, waa isku qalqashay, wuu iga halaaba maku dhin taleefonka waa
teleefonkeeda police stationka ugu dhow baa la geey karaa. Ii kaadi abayo, police stationka ugu dhow baa loo diri karaa, teleefonkeeda waa la baari karaa gabadhan, big deal ma ahan.
Dhegeyso, aniga taleefonka waa iga halaaba maku dhihin duniyo, waa isku qalqashay. Ee waxaan ku dhahay taleefonkeyga waa la iga dhacay. Waa taa i tiri beryahan waa ku waayay, xaggee ka baxdaa ku dhahay, taleefon ma haysti aniga haddaa xasuusato.
Sug duniyo, waxaan ku weydiinayaa gabadhan sidaa hadda u hadlaysa maskiin ba u egtaa? Ma sidaas bay markay WhatsAppka iyo kolka kaala hadlaysa, ma sidaas ba?
Hore horta loo dhahay indho run bay ku ooyaan ilmana habartooda kowdhe.
Haye.
Gabadhaan hadda naftiyaa hayso waan dareemooyaa. Haddee marka hore saan ila hadli lahayd inta ma imaan lahayn sheekadan. Markii hore saan ma ila hadlaynin may.
Maya, aniga gabadha 2006-dii aan soo xirtay tiri oo iyadoo imaaraad ka tagtay oo iyadii qoysas la haysto waa caawiyey. Waa meeqa sano ka hor? 8 sano ka hor wey.
Maya, 2016-kii waa bishii saddexaaday ahayd.
Ha fiiri.
Febra kaagala soo xiriiray arrinkaa anaa kuu sheegay Daahir, oo hadda meeshaan ha noogu furin. Hadda kiiskan aan ku jirno ii dhamaystir, taas anaaba kaaga mahadceliyaba.
Marka haddana caawo wallaahi say oyseen waa ka bixi lahayn, laakiin haddii hanjabaad meesha ku jirta iyo blackmailing, anigu waxaas waaba necbahayba qof lagu sameeyo.
Ayada markaan wareysta Daahiro oo waxay tiri kiiskan lacagta 10,000 kunan ku dadayoon ku qarinayay, waynu ku fahantay duniyo, ma fahantay 10,000 ku qaadatay.
Oo naag uur caloosheeda iyo cod oo naag oo ninkeeda ka hadlaysa waxba micnaa u leeyahay. Soomaalida unbaa qalad u haystee.
Duniyana waxay tiri waa ku fahmay tiri, ma fahantay?
Hadda ma lagu qabaa duniya adiga?
Ani waa lii qabaa haa.
Marka adigu qalqalaa ku gal ninka waxaa sida codkee ninka maqlaa wala adoo ah wax lagaa duubay.
Ninka wuuba idhahayba codkaas ilaa in ka maqlo wadha anigaad heshiis manihi.
Yaa u sheegay soo ku ogaaday?
Social media life aan soo galo waa lay duubay, wuu maqlay, waa loo sheergariyay isagana.
Ina lilah, war social media reeruhu burburinaya, social media yaa naga xaniba. War social media dadkii isqaba xitaa uu baabi'inaya.
Wallahi weliba TikTok.
Waxba codka haddaa weyso adiga iyo macal umushaada iyo macal carruurta gurigaa meeshaas aad ha u cabsanin, aad ha u baqin.
Daahiro gabadhan hooyadeedna Iisug Sakriye. Daahiro, gabadhan hooyadeedna waa ogaadeen, ninka qabana waa ogaadeen. Ragoosaad.
Wax cabsiya maalma hadduu nin ogaadanaya wax juuq ku dhihi kara male.
Daahir oo videoga King Daahir Calas oo ah kugu soo sheergareeyay, hal mar videoga daar, waa koronta oo dhiiqaysanaysaba.
Ay sugan fiirshe.
Adkaatay oo fogaatay koronta, waa cabsi cabsiye.
Oo yay ku dhiiqaysanaysaa?
Qoftan hadda aad u malaysay masaakiinta ma dhuuqasatay.
Duniyo, duniyo, duniyo. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Wallahi naagsaan u qaylisa fool ma hayso, beenteed waa beenteed. Haa, naag fool hayso way is cadiidisa ee dhahdaa mooye, "Haa," ma dhahdo. Marka gabdhaha uurka haysta habraha gaboobay ma haysto dhalmada dhameeyeen oo dunya Cali ka mid tahay. Markaa dhahayd labada meela u leersanaya, ma la raba inaa u leersatid, labada afaa ka leersanaysaa, lama doonayo inaad leersato, ma garanaysaa? Waa lis celiya, waa lis dadka umulisooyinka la sheekaysta. Naagta duniya Cali la dhaho sheekadan ayada ma qusayso yaa. Marka oo xanuunka gabadhaha waa inaa dhahdaa, inaa isriixdid waay, waa isriixe aa leedahay ama duniya Cali ama afkana ma taaga haa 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 haa.
Naagta waa la joogta, naagta waa naag dhiiqaysta weyn ala joogtay, bini'aadam caadi la joogta oo magacaawdada.
Yusuf, Yusuf, nacalla ozilo kugu taal. Waxaa kaa rabaa ma video way kacaynaysa live miya mise cod le waa?
Fiiri adeersan, maxaa ku kale? Inaa lilaahi, gabar yaraa tahay.
Labada afay ka neefsanaysaa, labada af.
Maya, horta waxa aan kala saarno Cabdidaahirow, aniga gabadhan barnaamijkeena intuusan hadda heerkaan imaanin dad wada kaftamo oo maxaa la dhihi jira wax kasta isdhahaan ahayn. Kaas kaftan oo ahaay video ani aan reply ka soo galo ahaay, taas hadda kiiska ma joogto, Cabdidaahir. Wixii kaftan ah markii laga reebo waxaas kaftan kaftan oo ahaay, dadkoo dhan way ogyihiin dad wada kaftamaa ahayn anaga, ma fahante, oo dadku isku jecel yihiin. Hadda marka kiiskaana imaaday, waxaas kaftan oo ahaay ha laga soo tago sheekadan, ha laga soo
Ma labada af bay ka neefsanaysaabaa kaftana inaad erey koronto
Fiidiyoya horta
Maya, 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 labada
labadii afba way
fiidiyoya
af ay ka neebsanaysaa ma
ka neefsanaysaa.
kaftameena waa soo duubi jirnay.
dhahay. Maya, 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 kaas wax naagaha foolanaya ka hadlaya mooy, ayada ma ahayn.
Idageysta.
Aniga waxaa dhahaya labada afaa laga neebsadaa because ani naag umuusaa ahay. Anaa garanaya dadka se oo u dhalaan iyada. Marka halaha dambe kaftanka ee ka ahayd mooyaane, aniga waxaan ka hadlaya seriously oo gabdhaha uur kale aan fariin u gudbinayay. Weligay aan gabdhaha uur kale aan fariimo u soo gudbin jiray. Taas hadda kiiska inta ma joogto, abtiyo.
Labada af oo laga neefsanaya fahmin, waa wareeray.
Maya, waxay tiraa habraha ay ka dhamaatay sida Duniya Cali oo kale.
May, fiidiyoyada kaftanka TikTok waa iskugu duduubi jirnay fiidiyoyo kaftan.
May, hadda videogan ma adiga video ay kugu dhaga hadlaysa baa horta?
Fiidiyoyada kaftan kaftanka waa isku duduubi jirnay, laakiin arrintan hadda seriouska mooyaane hore fiidiyoyo TikTok iyadana way.
Okay, videogan ma kaftan baa oo adigu ma kaftan ahaan baad u qaadatay Duniya Caliyay mise uu ku taabtay?
Maya, video kaloo Daahira waxaaba ku jira ay leedahay moos isgeli bakradaada ma jabayso haddaa moos ku qaraabata macnaha waaba u dhex yaallaba meesha.
Subxaan Allah.
Hello.
Wallahi bilahi gal profilkeeda moos haddaa isla dhexday ku leedahay gabadha gabar
Okay, korontoy waxaan marka maxay kaa tahay?
Ninka Sakariya ugu qoran tahay barnaamijyada aniga TikTokgayga oo hore aan u soo dhigay oo brefatkii ah meeshaan inaa keenta, abtiyo, waa kugu qalad.
Abaaye public bay kugu jiraan, public ani ma keenin.
Salaamu calaykum. Qoraalka meesha ku qoran inaad soo akrisay ani gabaraa la talinaayo mooyaane.
War Zakariya, iska gaabi abti, iska gaabi. Zakariya abti, iska gaabi, iska gaabi, iska gaabi.
Maxaa la dhihi jiray gabaraa ula talinaayo mooye ani hebel wax isgeli.
Ina dhiiqaysta weyna maanta maxkamadda timid.
Xalka labada af male, labada af aan ku wareersan lahaa.
Anigu gabar yaroo maskiina oo haysto waxaan leeyahay gabadhan maxaa ku dhac maanta wejigaas fiirinaya.
Aaw hulka labada af xalkeedu meeshan.
Maya, ilaa hadda anu ma garan naagaha dhalayaa laba af leh oo ka neefsada.
Very Daahiro, meeshan investigator baa jooga, meeshan investigator baa jooga. Anu waa yaabana maanta dhan.
Ii kaadi marka oo silow su'aal baan weydiinaya korontoy.
Waraa soo follow gareey dhammaantiin.
Wara labada af ka bilow saaxib, labada af ka bilow, labada af.
Okay, korontay su'aashan ii kaadi korontay, waxaan ku weydiinayaa inaad
Waayo duniya haddii la xiro koronto waa ku qanacsan soo maa?
haa ka soo bax muudka korontoy, duniya ka soo bax adiguna.
Muudaa ka hadlaysaa.
Malii maqlooyaa horta?
Haddii la xiro all right waay xaajadaada.
Ani xerowgeeda iyo banaanjoogeeda waxba igama geli, ani xoolahaasa iga maqan, xoolahaas un baan aqaanaa, ma fahmaysaa?
Okay, waayo nambarka ma ii soo dirtay gabadhi laga helaya Shukri soosoy?
Soosoy ka soo bax dhigkeerka idinka shaqaynaya.
Daahirow, maa weydiisid ayada koronto laftirkeeda in aad yacni aad sharciga martid diyaar ma u tahay maa dhahda laftirkeeda dee ogoshahay laba ku ag fadhidahay. Koronto ay ka soo bax muudka haddaadna maqlaysa soo sharciga ma ogolid inaad martid.
Aniga haddaa sharciga maraayo xitaa oo aan maro xitaa ma sharciga haddaa maro ma wixii baa layga bixinaya ee naagtan ii daba taagan tahay?
Waxaan adigu haddii lagaa bixiya haddii kalaba soo diyaar uma tid, waa lagaa bixinaya haddaad sharciga martid haa, oo xabsiga weliba khaasatan lagu geeyo.
May wallahi gabadha naanaysta ee wadata koronta cajiib waaya. Koronta kugu dhegta maqli jir.
Maya, fiiri, aniga marka hore dhan waa yaabana, waxaa isiri gabadhan koronta ah gabar lasoo dulmiyey u eg tahay. Gabadha waa dhiiqaysata, waa gaangistar.
Oziley dhalaata abtada laftirka.
Anigu meesha maxkamadda maxaa waaye dembi baaraha ugu weyn soo aniga maaha.
Ii kaadi, anigu waa
Public
Walaalayaalow, dadkaana soo wacwacaya maa naga daysaan? Bismillah, waxna ma noo qabanaysaa, naga daaya wixida, please.
Ii kaadi, ii kaadi. Duniye Caliyay, cadeemihii ma dirtay walaal oo sharci wixii aad tiri yani rasiideed ma dirtay duniyo? Muudka ka soo baxa.
Waana ayaa xaggan ku diraa caddeynta?
Soo baad u diraysaa caddeynta dirba.
Waysa hadda ay maqlaysa haa ii soo qor WhatsAppkaaga.
Magacaaga oo saddexaan baan rabnaa saad
Sug hal mar, hal mar, sug hal mar.
Xataa codadkii baan kaa rabnaa, ii kaadi, codadka xataa waan kaa rabnaa oo ugu Ku soco waaye Daahir, Daahir Diina, ku soco daawo, anigu waxbaan xalinayaa, waxbaan raadinayaa, ku soco.
Bal waxaa la yaabanahay. Daahir maanta oo dhan ii kaadi, ii kaadi baad ku haysaa. Ma kiiskaba maxaa loo keenaa haddii gabadha informationkeedu aysan si toosa u gudbin? Kuisosay kiista maxaa ka
Ka shakiyeyba labadan qof marba mid baa kool aadaya, markaas waxaa laleeyahay koolka iga daaya oo been ah. Maxaa labadooda midba uu hadalkaas u dhahaya?
Haddii ummadda wacanaysa bisinka.
May awrada ka shakin hulka sheekada waa adag tahay shakin. Waxaa waaye
Mida kale maxay tahay jareertan jareertan sidaa u eg maxay yihiin?
Ilaa aan arko cadeymada iyo rasiidada aan
See jileeca u ekaanayaan? Iskariyooj see u ekaanayaan? Kuwaan hadda jirin.
Jiba abti u ah, maxaad ula yaabaysaa?
Walle hooyadad miyaa ogaadena?
Ogaadina waa xidhan.
Ilmaheedu ma ogaadeen ba?
Wallahi ilmaheeduna waa ogaadeen, ogaadeenku waxba kama dayriyaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo la hubaa.
Zakariya uji soo bax abti, soo bax, soo bax.
Ree Cabdullah.
Ma la hubaa?
Ree Cabdullah ma ku
Bal anaa wareysanay, tee weeye tee jareertu tee ay ogaadeenku qabaan waa tee.
Midda hadda koolku hadda u fiiriyaa koronta cabaar kool aaday, haddana tii kale aaday, u fiirsa adugu. Laakiin anu waxaan rabnaa rasiidadiina aan helno meeshan.
Bal ii kaada koronto. Koronta wareysa, koronta ma maqlaysaa?
Iskama yimaado.
Mudka soo bax koronto. Daardini speaking.
Horta midaa idiin sheegayaa, aqliga zaciimkaan aan isticmaalno.
Si toos.
Qof markuu leeb saaran yahay hadba qofaa soo diray.
May ilmahaagu yeeyihiin. Maya, su-aasha ka jawaab, dhegeyso. Ilmahaagu yeeyihiin bahay?
Waa igu qabiil.
Ma jareer baa?
Weeye.
Okay, iyada ilmaheedana, gabadha kalena?
Ogaadeen waayo.
Iyadu marka ma jareer baa, ma la hubaa mise maaha jareer?
Niyaho, anaga horta lixda odayo shiidlaana la dhahaa, lix lafaan nahay. Ayadana laf ka mid ay ka dhalatay, anna laf ka midaa ka dhashay. Ayadana laf la reer Ciise ka dhalatay.
Marka jareertu ma lafo waxaa jira jilicsan iyo lafo oo jareera kala gedisan yihiin?
Anaga dad biyuuna nahay, wax jileec iyo wax kale ma nihin.
Bas wey marka.
Iyada maxaa ka qaldan?
Nambarka gabadhan ii soo dira, nambar gabadha ii soo dira.
Makhadaradan.
Daahiro, jiista ma shaqaynayso de, jiista bal wacbal.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow kuisashay stos.
May waxa weydiisaa Daahir Diiniyo.
Korontoy adiga yaa ku raabtay adigana?
May Daahir Diiniyo waxa weydiisaa koronto.
Yaa.
Adiga shiidla laftaa ka tahay.
Yaa ku raabtay? Ii kadanaa weydiinayo slow.
Ani waxaan ka ahay laf la dhaho Waaqbiye, waxaana kasii ahay Mataan Xaaji.
Iyaduna maxay ka tahay?
Ayaduna yaa ka tahay?
Ayada reer Ciise waaye, dhagayaray ka tahay.
Yaa laandheeraa labadiina qabiil ahaan?
Aniga ma kala baxsani, waxa hadda Habargidir soo uma kala baxo, Ceer Saleymaan, Sacaada, balabalaba soo uma kala baxo, Saruur uma kala baxo. Anigana waxaa u kala baxnaa baaraan curud noo ah, Waaqbiyaa ku xiga, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku xiga Ciise, waxaa ku xiga Sagaale, waxaa ku xiga Garmagalo, waa midka noogu yaryaraankeena.
Big Small waa jifadee marka.
Wallahi anaga waxaas ma kala nihine.
Kulka ma maqlay?
Ka nahay.
Haa.
Lafta Maraykan jirtaa laan dheereysan.
Maya, Big Small laftiisaa rabnaa inaan ogaano. Meeshan Big Small keliya ka qadeeya. Big Small laftiisa ma noo sheegi karta haddaad taqaanid? Isna waa reer Shabeellooda.
Asaga reer Maraykan waa asaga.
Smaalayaa la dhahaa.
Yaa la dhahaa
Ninka lacagta inuu kaa gudo ba rabnaba, 10,000 baanu bandhigi rabnaba, waaba isagaba oo Maraykanka jooga.
Aqaanay ani inaa weji ahaan u aqaana laga yaabaa, Mareykan dad badanaa ka aqaanaa.
Maasha Allah.
May waa giftarka ugu sarreeya beesha Jareer Weyne wey wiilka ah.
Adigu waxaan ku weydiinayaa, markaad Dubay tegaysay oo aad Soomaaliya iyo Dubay u kala yacni duuduuli kar jirtay, waxaasoo lacaga xaggee ka keeni jirtay, inadeeray?
Aniga horta Dubay iyo Soomaaliya uma kala duulduuli jirin. Dubai waxaan tagay 2011-kii, waxaana ka imaaday 2016-kii. Kiiskan hadda owshe aan uga mahad celinaya Daahir Cali Sow markaas oo markaa ka imaaday ay ahayd. Maxay ahayd toon wixii ka dambeeyey safar caadi ah waa geli jiray, laakiin halkaa uma geli jirin. 2016 aan kasoo wada guuray. Haddeerna barnaamijka ah inaan Dubay aado, barnaamijka wuxuu ahaa inaan business aan kaga soo adeego meesha, wixiina dee qadar bay ku dhacaan, way dhici waayeen.
Hal mar duniya ubax soo dirso, duniya ubax soo dir.
Dubay uma kala gooshi jirin.
Hal mar duniya la soo qabtay, ubax soo dirso.
Waa ii kaadi. Markaad duniya lacagta 10,000 ka qaadato, tiri dhul baan kugu kala gadayaa, seed uga dhaadhicisay caqligaas suu kugu yimaada inaad saaxiibtaa khiyaantay?
Iyo dhulka lasoo sawiray iyo muxuu ahaa, ma dhul sax ahaa mise?
Noo sheeg. U kaadi. Haa, hadda Wixii baan ku jiraay inaad saaxiibtaa khiyaantay maxaa kugu kalifay?
Horta midaa idiin sheegaya, ani saaxiibtay ma qayaani rabin, mana qayaami doono, laakiin wixii Ilaahay agtiisa bayna ka suurtagalin mooye aniga inaan qayaamo ma rabin.
Yani
Anaaba rabayba inaan business samaysto, lafaheeda u celiyo, laakiin wixii baa isku suurtageli waayey. Anigana waxaa i galay xanuun iyo waxaa i galay iyo laba qof oo muhiim u ah, aabahay iyo eedadii iga xanuunsadeen. Wixii ayagaa ku daaweystay waana ku duubtay. Sheekadan mar horeyba ahaydba, wax hadda shalay iyo daraad ahay maaha.
Okay, businesska aad samayn jirtay markaas muxuu ahaa adiga oo kasoo bax koronto businesska?
Duniyo caddeyntii ma dirtay? Kaamirada furo.
Anaga marka hore dharka dumarka ku heshiina, dharka dumarkuu ahaa.
Rasiidyadii ma dirtay, Duniyo?
Kuwii soy hay imay soo dhihin WhatsAppkeeda intee ku diraa?
Daahiro ma joogtaa?
Aniga hal su'aalaan qabaa horta. Reer Shabeelle iyo Shiidle, laba beelood oo beesha Jareerweynaha waa naqaanaa.
Waxaa samaysaa Duniyo.
Soomaali kale inaad ninka Osilow.
Maya, waa kusoo follow gareeye.
Waaban hadlayaabe.
Waxaa samaysaa waa kusoo follow gareeye, follow back soo dheh.